Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dib gacanta dowladda ugu soo celiyey haamaha shidaalka ee Berbera, amniga madaarka iyo baarkinka madaarka caalamiga ee Cigaal. Haddaba telefishinka caalamiga ee Eryal ayaa u kuurgalay arrinkaasi si uu shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa uu wax uga weydiiyo. Shacabkani ayaa gebi ahaanba soo dhoweeyey go'aankaasi uu qaatay uu dib gacanta ugu soo celiyey.
May madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, haamaha uu soo celiyey aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waanu ku diirsannay, waa hadaanu ku diirsannay. Madaxweynuhu aad baa loo taageersan yahay, haamaha uu soo celiyey aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa arrin lagu diirsaday arrintaas.
Aad baan hambalyaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si ugu soo celiyey haamihii shidaalka gacantii dowladda. Waxaa leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsantahay, waxaad ku celisaa, waxaad ku xogsiisaa dekedda oo gacanta dowladda dib ugu soo celiya insha Allahu tacaala.
Waxa weeye go'aan aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweynaynaa, laakiinse waxaan leenahay madaxweynaha yaanay noqon dee wax inta dad laga qaado dad kale magaca dowladda loogu dhigo oo magacii dowladdun la adeegsado, laakiin wixii sidiisii u yahay wax shakhsiyan gaar ah. Laakiin waa tallaabo wanaagsan, waana bilow baan filayaa, bilowgii runtii isla xisaabtanka, wax badanna in laga daba tegi doonaan filayaa haddii madaxweynuhu runtii sidaa uu ku sii wado, dad badanna runtii la horkeeni doono sharciga. Wabillahi towfiiq.
Oo mid aan aad u soo dhaweynayo uguna hambalyaynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hantida qaranku leeyahay ee gaarka loo haystay ee imika loogu soo celiyey xukuumadda inay gacanta ku hayso ay maamusho. Arrimo badan oo kalena way jiraan, ay ka mid yihiin laydhkii oo kale in iyagana dowladda xukuumaddu ay gacanta ku hayso oo private oo aan lagu sii dayn private, waayo privateku dee sidaa dowladdu shacabkeyga ugu fikirayso uguma fikirayaan ama uguma naxayaan. Waxaa kaloo aan madaxweynaha ka codsanaya inuu soo celiyo hanti, inuu soo celiyo kalsoonidii shacabku ay ugu qabeen bangigooga, inuu taana soo celiyo ayaan doonayaa, ayaan kula talinayaa, waayo kasbashada ay shacabkooga ay ku kasbanayaan inay maanta barefadada ay maalkooga dhigtaan, inay maalkooga dhigtaan bangigooga, taana ha soo celiyaan leeyahay, bangiguna ha shaqeeya le insha Allah.
Magacayga waxa la yidhaha Xuseen Cabdilaahi Cumar. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa sida wanaagsan uu ka yeelay airportka iyo haamihii shidaalka iyo wixii la mid ah, siduu ka yeelay aad buu mahadsan yahay, iyo securitygiiba siduu soo celiyey aad buu mahadsan yahay, waanan ku hambalyaynaynaa. Qaar kale oo fara badan oo sida leydhka oo kale uu harsan yahay, hanti kale oo fara badan ay maqan tahay, kuwaana insha Allah ha ku dhiirrado ayaanu leenahay madaxweynaha. Madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay, halkaana ha ka sii wado, dadkuna ha taageeraan baanu leenahay madaxweynaha arrimaha tallaabooyinka uu kolba qaadayo, waayo waddanka corruption baa buuxiyey oo la degey, corruptionkana waa inuu kolba xabad xabad uga soo qabtaa. Saasaan madaxweynaha ku hambalyaynaynaa.
Shidaalkii la soo celiyo, waayo waxaa la nin baabuur wato bas baa wataa. Dadka aniga iyo dadka ummadda kaleba dadka ay taabanaysa ayaa ka mid ahaa haamaha shidaalkii lala wareegay. Aad iyo aad ayaan u taageersanahay in la soo celiyo haamaha shidaalka, baarkinka airportka, wax waloo dowladdu ay leedahayba inay gacanta ku qabato. Madaxweynaha waa tii loo doortay, aad iyo aad cimrigiisa Allaha dheereeyo.
Marka hore anigu magacaygu yahay Cabdulqaadir Cali Cabdilaahi. Walaal, madaxweynaha midhkaasi waa midhaanu ka filaynay. Madaxweynaha waxaanu ku doorannay sarraynta sharciga. Sharciga wax ka wanaagsan ma jiran ummaddu cadaalad hesho. Walaal, aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynayaa guusha uu noo soo celiyey. Hantida inuu inta maqnayd habeen qura maanu seexan. Hantida ummaddu inta maqnayd rag dad gacmooda ku jirtay bareefada oo waxa weeye shacab ah, habeen maanu seexan. Laba habeenoo iminka hantidaa la soo celiyeyna saan u seexday, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Keligeyna maha, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, kartidaa waanu kugu ognahay, kartidaas waxaanu kugu doorannay. Madaxweyne, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku guuleeye. Inta hadhayna madaxweyne, sida ugu dhaqsiyaha badan la tallaabadaa ku dhaqaaq. Dhiiranaanta le dhiiranaantaanu kugu naqaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, hantida dowladda ay leedahay waa hantida ummaddu leedahay. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, sidaa ku wado, sidaa ku soco, waanu ku hambalyaynaynaa. Ilaahay garabkaaga istaago, guulayso. Inta noo hadhayna madaxweyne, dekadda Berberina ku jirta, dekadda Berberi ka mid tahayna, madaxweyne soo celiyo gacanta dowladda ku soo.
Caydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga ee Eryal, Hargeysa.